Sidaan ayuu u dilay gabadhan aad muuqaalkeeda u jeediin. Waxaa sidaan yeelay oo sidaan u galay waa walaalkeeda ayada la dhashay, kadib markii muuqaalo qaqaawan ay soo dhigtay barteeda TikToka. Haddaba daawade, waxaan faahfaahin idinka sii doonaa sababta keentay in gabadhan loo gacan qaado iyo ayadana waxaa ku sababay inay muuqaalo qaqaawan ay soo dhigto barteeda TikToka. Halkaana nagala soco, muuqaalkana like saar, siina share garee.
Saabaa lay galaano, waxba samayn way albaabkaa balaqanaya dhuk waa kulayn way saabaa lay dilay way isaga.
Maadaama ay igu xiran yihiin asxaab aad u tiro badan, waxaan idiin bayaaninayaa sababta keentay in gabadhani uu walaalkeeda u gacan qaado oo sidan u dilo, kadib markii muuqaaladeeda ku arkay barta TikToka, weliba mid ka mida muuqaaladeeda oo qaawan. Annaga hadda ma doonayna inaan baahino ama aan faafino muuqaalkaasi, sababtoo ay gabadha ceebteeda waa la asturaa. Markii xanaaq ama uu xanaaq dartiisa uu dulqaada waayey ama uu iscelin waayey ayuu gabadha u gacan qaaday, weliba si arxandar ah ayuu u dilay. Ka shaqsi ahaan waxaan doonayaa in aan hal waano aan siiyo gabadha iyo walaalkeedaba. Waxaan leeyahay, gabar kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba sharaf ayay leedahay. Haddaba ma ogsoon tahay sababta gabdhaha qaar ee isku qaawiya ay yihiin kuwa ragga ka waalo? Tusaale, gabarh ayaa isu soo qaawisay. Intii ay waanin lahaayeen gabadha ayay xumaanteeda faafiyaan si gabadha reerkeeda ay u bahdilaan ama xumaanta ay ku taageeraan gabadhaasi. Nin kastoo gabar qaaban markaad aragto, waxaa laga rabaa in aad waaniso, ama haddii aad waanin karin, please ceebteeda astur, ama walaasha oo qaawan ayay la mid tahay. Hadhowna adigoo xanaaqsan baad dilaysaa, aad u gacan qaadaysaa. Gacanqaadkaaga waxaa laga yaabaa xataa gabadhaasi inay u dhimato. Waxaan leeyahay, dilku wax ma toosiye, gabdhaha si degan ha loola hadla dhammaantiinaba. Marka waanada kale aan doonayo aan gabadha siinayno waxay tahay: ma ogtahay gabaray inaad tahay sharaf ay reer dhan ay leeyihiin, weliba aad tahay sharaf Soomaalida dhan ay leeyihiin? Haddii aad u baahan tahay inaad yeelato reer aad ku degto, guri barwaaqo leh, raac diinta Islaamku waxa ay nafarayso. Ninkii adigoo xijaaban ku rabin, adigoo qaawanna kuma rabee. Sharaftaada iyo midda reerkaada ilaasho. War xitaa rag fiican aad isguursatan, haddii aad dunidan ka weyso, xijaabka iyo diintaada ka adkaaw. Alla ayaa guur nimco leh iyo qof wanaagsan calaf kugu dari doonee. Dhammaantiina muuqaalkan like saara. Intaas kadib dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa inaad follow soo dhahdaan Facebook pagekan aniga aan leeyahay aad ujeediin. Sidoo kale TikTokgeyga aad follow soo dhahdaan. Runtii TikTokgeyga maalin kasta waxaa follow soo dhahdo in ka badan 1000 qof. Waan ugu mahadcelinaya dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay muuqaal xiiso badan ayaa idin soo dhigaya. Sidoo kale dadka pagekan iga daawado waxaa leeyahay idinkana follow soo dhaha. Muuqaalada halka aan soo dhigo kulley waxtar waa ay leeyihiin, si share gareeya. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay mahadsanadiin.
Asxaabteedii ugu kulanteedii.